Xabsi ku yaala magaalada London ayaa waxaa lagu dhex dilay wiil Soomaaliyeed. TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu booqday guriga Jamaal, waxaana warkaani London inooga soo diray wariyaheena Maxamed Daacad.
Allaha u naxariistee, Jamaal Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ahaa wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed, waxa uuna ku noolaa waqooyiga magaalada London, xaafadda Enfield, waxaana lagu dilay xabsi ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaa TV-ga Somali Cable u suurto gashay inuu booqdo gurigii uu ku noolaa Allaha u naxariistee Jamaal Maxamed Maxamuud, waxaana halkaasi kula kulanay ehelka Allaha u naxariistay Jamaal. Ugu horeyn waxaa TV-ga la hadashay hooyo Xaawo Cabdiraxmaan oo dareenkeeda aada u kacsanaa, waxayna ka hadashay dhibaatada ku dhacday Allaha u naxariistay Jamaal.
Wiilkayga anigu waxaan filaya inuu meel safe ii joogo, haddii wax dhibaato ay ku timaadana ay iisoo ila soo xiriirayaan dadka aan anigu ku ogaa, balse igamay soo gaarin xaggooda wax. Marka u horeysay waxay igu timi indirect igu timi, iguma iman, waxay igu timi wrong oo khalada igu timi. Prisonka ciyaalada jooga isu dhiidhiibay, saa darteeda igu timi oo aan ku maqlay. Kabacdi markay ay la hadleen wiilasha aan wiil aan habaryar ahay iyo wiil aan eedo ahay iyo ay la hadleen prisonka, waxaa la yiri wiilkaaga waxaa la geeyey hosbitaal hebel baa la geeyey, hosbitaal hebel baa la geeyey. Akhiirankii waxay nagu yiraahdeen waxa lagu geeyey Whitechapel baa la geeyey. Anagoo wallaahi aada u naxsan oo aanu aniga iyo walaashay nahay iyo aan gabar habarwadaag aan nahay oo aanu xaafadda walaashay Hammersmith baan la joogay, gurigeyga maalintaa maana joogin. Central London baana soo marnay. Dhexda markaan maraynay, ciyaalka oo aan aada u warwarsanaa baan la soo hadlay wiilkayga weyn baan waxaan leeyahay, "Hooyo, telefoonka gabdhaha iigu geeya." Albaabkoo la garaacay buu wiilka hoos tegey. Marka wiilka hoos wiilkii tegey, albaabka waxaa ka furay boliis buu ka furay albaabkii. Boliiskii albaabka uu ka furay wiilkii waxay ku yiraahdeen, "Walaalkaa waana la stab garay, wuuna dhintay." Intaas hadal igu dambeysay. Aniga markaa waxaan Soomaalidan meesha igu timi oo jahliyadda iyo dowladdaba waxaan cabsanayaa wiilkayga dhibaatada oo ku dhintay in la isoo bayaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Last year ayay boliisku xireen. Markay xireen ba de markaasa ugu dambeysay waxuu barto. Markii May 2015kiina gabar buu guursaday oo ilmay u dhashay, hadeerto wiil yar bay u dhashay.
Ilmo inta meel lagu xidhay oo layiri dowladda governmentku ay yiraahdeen waa safe oo mindi lagu gowracay, wax la arkay oo la maqlay ma aha. Aad iyo aad baan uga xumahay. Jamaalla wuxuu ahaa ilmaha igu qaalisan adduunka. Ana forget my life, ma ilaawi karo. Gacantaydu ku koray, iskuulkiisa wuxuu ahaa ardayga ugu bright garaysan iskuulka. Waxa iman jiray maalin kasta governmentku iskuulka, waxaa la siin jiray certificate baa la siin jiray oo dowladda Ingiriiska aada hor dhigtaan. Waxaa naga oohinaya waxa weye inta kalena inay sidaasoo kaleeto kuwada tegayso.
Naxdinta filmaanka ah oo igu dhacday, inanka aan ayayda u ahay, inan qaali u ahaa, inan anaad u jeceluhu ahaa.
Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaqdana baa dishay.
Laakiin xanuunka yarka oo na gaaray Ilaahay ha naga biskaysiiya. Iyadoo taasi jirtaan, haddana waxaan nahay dad isjecel oo dhibka isla wadaagaya. Aan u wada istaagna arrintaas. Inta xabsiyada nooga jirta ha noqoto midaanaan maanta arrintaasi halkaa uga tegina, mid maanta Soomaali gacmaha isku qabsato. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta TV-ga naga daawaday nabarkaasi si diible ah inuu noo taabto.
Aad ayay shuxuurteenna u bedelan tahay, caloosheenna u gedisan tahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii, hooye aabba leh, ehel iyo asuul leh oo Jamaal oo ka geeriyooda, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Ma hadli karno runtii, hadalka aad buu noo dhibaya runtii, wadnaheenna waa garaacmaya runtii. Insha Allah, biidn Illahi alkariim, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in jannadii Fardows Ilaahay ugu bishaareeyo biidn Illaahi alkariim. Wiilashaa dhaawacahana oo labad ahana Ilaahay inuu bogsiiyo, Ilaahay u boogadhayo.
Maarata waalidka halkan fadhiya kulligiin waa idin tacsiyeynaynaa, annaga iyo jaaliyadda maarata UK. Run ahaan waxaan ka hadlay arrintan 2 week ka hor, anigoo taagan weliba immigrationka Ingiriiska ah oo leh yaan lala xirin dhalinyarada yaryarkaa ee Soomaaliyeed dadka murderka ah. Marka runtii Boliis baan iska soo aragnay, dad immigration ka shaqeeya baan arrintan iska soo aragnay. Runtii waxay noo ballan qaadeen in ay kala saarayaan. Marka Jamaal, sida la sheegay, wuxuu maanta noqon doonaa arrintii aan ka doodi jirnay annagii jaaliyadooda dhan, ninkii furfuri lahaa ayuu noqonayaa. Allah u naxariisto. Arrintan aan la ooyeyno ama aan la khiiroonayno, annaga kulligeen carruur baan leenahay. Soomaalida weliba waxaan farayaa, haddaanan caruurteenna aanan kulligeen isku xirmanin, hooyooyinka u hiilinin, qof aanan caruur lahayn maanta waddanka ma joogo. Run ahaan waxaan idinka codsanayaa, ma lihin qabiil, qabiilkeennu waa qurbo. Soomaalida wayna wada maqlaysaa, annaga waa u istaageynaa, waan u cararaynaa. Run ahaan annaga waan buuqi doonaa. TV-yada Soomaaliyeed ha ku daysadaan TV-gan sharafta badan leh oo maantana hortaagan oo lasoo tiiraanyooday, aan loo yeerin, aan maarata lacag la siin. Runtii wuxuu maanta uu sheegayaa in Soomaaliya isku duuban tahay.
Laakiinse anigu Jamaal qofaan ilaawi karo maaha, qof xanuun weyn igu hayo wey.